Magaalada Muqdisho oo caasimadu ay dib dhismayaasheedu usoo laabanayaan, islamarkaasina isu socodka gaadiidka ee qeybaha kala gedisan ee caasimadda si weyn loo dareemayo, ayaa waxaa meelaha aadka u shaqeynaya kamid ah taraafikada Soomaaliyeed oo iyagu bilaabay howlgallo ay ku qabqabanayaan gaadiidka wada xamuulka sharci darrada ah. Warbixintan waxaa nooga soo diray magaalada Muqdisho wariyahayaga Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag.
Xilli ay magaalada Muqdisho inta badan ay kusoo laalaabatay khasaarooyinka ka dhasha gaadiidka waaweyn ee rarka kasoo qaada dekada weyn ee Muqdisho, oo iyagu soo qaada xamuul ka tan badan oo sababa inay ku gadoomaan wadooyinka, khasaare nafeed iyo mid hantiyeedna dhaliyaan, ayaa ciidamada taraafikadu waxa ay bilaabeen ololo ay ku qaqabanayaan gaadiidkaasi, iyagoona dhammaan gaadiidka oo goob isugu keenaya. Kolkii ay badatay cabashada ka imaanaysa gaadiidleyda iyo gawaari xireen ciidamada taraafikadu, ayaa waxaa kulan arrimahaasi looga hadlaya isugu yimid hogaanka ciidanka taraafikada, guddiga gaadiidleyda, mas-uuliyiin ka socotay maamulka gobolka Banaadir iyo weliba madax ka socotay wasaaradda gaadiidka iyo dekadaha, iyadoona kulankaasi lagu lafaguray sidii loo hirgelin lahaa shuruucda wadooyinka, gaadiidka xamuulkuna ay u qaadan lahaayeen xamuulka sharciga ah ee loogu talagalay. Guddiga gaadiidleyda ayaa sharaxay sababaha dhaliyey in gaadiidkoodu ay qaadaan rarkani ka tan badan.
Waxaa sababay dalka oo isbaaro laga mari waayey. Waxaan ballan qaadaynaa, haddii Alla idmo, madaxda ku heshiinay 20 cisho gudahood inaan rarka sobarkaarkada joojinayno, maadaama dalka isbaaradii waa laga qaaday liyo madaxweyne ku dhawaaqa in laga qaado.
Madaxa ciidanka nabadgelyada wadooyinka, Jenaraal Cali Xirsi Barre Cali Gaab, ayaa isna kulanka kadib ku dhawaaqay awaamiir cusub oo ku wajahan gaadiidleyda.
Wadahadalkii saakan dhex maray waxaan ku nahay muwaafaq. Waxaan ogolahay baabuurkii sharci leh muddo 20 cishaa gudaheed in looga baxo sobrakaarkada. Baabuurkii aan sharci lahayn ama aan baabuurnimo u qalmin in uu dekeda ka shaqaysto, sida baabuurka iridda yaalla oo kale ee natregaas aan shirkaba xataa lahayn, baabuurta aan indhaha lahayn, darawaliinta aan laysiga wadan, baabuurta aan taargada lahayn, nina ka yeelimayn. Waxaa weliba sii yar kuwa booliisku ka taliyo waddada hormarta madaxtooyada horteeda oo meesha kurtunka la dhaho, Allaahida meesha la yidhaahdo, sayidka oo aada waddada Maka Mukarama la dhaho, ma mari karo baabuur tan culus sida.
Agaasimaha wasaaradda gaadiidka Maxamed Cismaan Cali Dhagaxtuur oo isna kulanka goobjoog ka ahaa ayaa soo dhoweeyey qodobada ay isla garteen gaadiidleyda iyo weliba ciidanka ilaalada wadooyinku. Dhammaan dadaaladani ayaa daba socda go'aanadii uu madaxweynaha dowladda Soomaaliya Brofesor Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aadanaa in la qaado jidgooyooyinka yaalla qaar ka mid a xaafadaha Muqdisho, taa oo kolkii laga howlgalay si wacan looga dareemay qaybo ka mida magaalada Muqdisho. Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag, Somali Channel, Muqdisho.